Ninkani yacni maxaa ku tilmaami lahayd? Because gabadhan maskiinta ah, yani hal naf keliya ma aha wuxuu galaaftay, waa laba nafood, laba nafood oo mid ka mid ah ay naftiisa tahay, yani naftiisa tahay, jidhkiisa, dhiiggiisa, shahwadiisa ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaaladayda qaaliga, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysa oo channelkan adiga barateen. Haddaad nagu cusubtahay, daawo soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saar, like furu badan iska saara, free mahano, iska saara like, ku shuba like-ta, waana mahadsantihiin. Maanta dhulka kulayl waaye, summerkii aa bilaabday, hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa America, gobolka la yidhahdo Michigan, magaaladeeda Buena Vista. I hope inaa magaca sax u dhaha, asxaabey. Farta soo taaga laandheernimo walay. Channelkan waa la wareegteen, waa xoreysateen. Xataa reer America haddaad i daawanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad u share garaysid asxaabtaada WhatsAppka, whatever naqato, si uga mid noqdaan asxaabteena cusub. Yaa ii share garay, waa mahadsantihiin. Qisadan waxay ku socotaa gabar magaceeda la yidhaahdo Jennifer Webb. Magaceedaasaas ah Jennifer Webb, laakiin gabadhani waxaa yacni fiiri, Jennifer waa magaceeda, Jennyna waa magaceedii oo la shuutay. Marka Jenny aan dhahena, maadaama Jenny ay dadku ugu wici jireen faamiligeeda. Jenny isla magaaladaas Buena Vista ee gobolka Michigan ayay ku dhalatay, waxayna jirtay qisadani markay dhaceysay 32 sano jir ayay ahayd. Sida la sheegayo, markay dhimanaysay gabadhan waxay ahayd gabadh xaamile ah, yacni uur, pregnant ayay ahayd. Xaamilahaba ahaatee, dabeecadeeda haddaa usoo laabto, waxay ahayd gabadh wanaagsan. Dee kole waxaa layidhi ammaan geeriya kaa xigto, laakiin gabadh wanaagsan oo degan, afgaaban, haddana creative ah oo wax soo saar leh ayay ahayd. Gabadhani way shaqayn jirtay oo waxay ahayd, sida la sheegayo, macalimad ayay ahayd oo yacni caruurahii waxbari jirtay. Maadiyan amase qeybta dhaqaalaha marka la fiiriyana, de way iska deganeed oo qof jeebkeeda de Ilaahay u barakeeyey ayay ahayd. Jenny marka guriga ayada gadatay oo two bedroom ah ayay ku lahayd magaaladaasi Buena Vista oo ay ayada gadatay. Wax walaala ah lama dhalanin, aabaheed ayadoo yar uu dhintay, hooyadeed ayaa soo korsatay sida la sheegayo. Kadib gabadhii hooyadeed hal maalin ama yani way ka shakiday inay xaamila tahay markay 5 bilood jirtay waaya, yani uurka ilmaha iyo caloosha kooda markuu 5 bilood ahaa ayaa hooyadeed ku tiri, "Warsaan okay kumatida, bal orodoo dhakhtarada tago, isa soo baar." Markii lasoo baaray waxaaba lagu yidhi, "Yes, waxaa tahay xaamilo, 5 bilood ayaanad uur leedahay, waxaanad wadaa wiil, yani babyga caloosha ku jiro waa wiil," ayaa lagu yiri. Dabcan de hooyadeed way la yaabto, ilaan fiiri, hooyadu way og tahay gabadheedu inay boyfriend ay leedahay iyo in kale, soo maahan? Okay, oo dee sida dadkan waa dad yani waxyar anaga waa naga furfuran yihiin, sida anaga waalidiintan camal aad adeeg maahan, so way isku ogyihiin gabadhoodu ninkay la sheekaysato iyo waxyaabahaas. Okay, hooyadeed marka waxay ku tiri, "Hooyo, anigu kuguma aanan ogeyn inaad la sheekaysato, de yani xiriir jaceyl idin dhex yaalo, dee uurna waa la sheegoyaa, uur baa leeyahay, uur baa leedahay lagugu yiri, see waxu jiraan?" Markaasay ku tiri, "Haa hooyo, uurkan horta ma ogeyna," tiri, "aniba haddaleenba ogaaday, laakiin ayaday saas tahay uurkan waan rabaa inaan ilmahan aan korsado, mana soo tuurayo." Dee already tuuro waaba moodayba oo 5 bilood baa jida, ilmaha 3 bilba hadday u buuxsanto lama soo daadin karayaa la yidhaahdaa. So anyway, waxay tiri, "Ilmahan de waqti lasoo tuurin ma ku jiro, mana soo tuuri leen xataa haddaan anoo yani ilmuhu uu yaryahay haddaan ogaan lahaa, xataa yani bilihii ka horreeya xataa haddaan ogaan lahaa, ilmaha waa keep garaysan lahaa. Haddana waaba kasii faraxsanahay oo ilmahayga aniga ayaa korsanaya." Dabcan su-aasha koowaad ay hooyada weydiiso, de qof waliba maskaxda uu weydiin lahaa, waxa weeyaan, "Ilmahani yaa dhalay? Because anuu nin kuguma arko." Markaasay ku tidhi, "Nin aan isnaqaanay 10 sano ka hor oo xiriirna dhex maray ayaa iskale ilmahan." Yacni de dabcan xiriirna dhex maray, ilmaha 10 sanood uurka laguma wada. Waxay ka wadaa ninkani 10 sano ka hor ayay isbarteen. Markay isbarteen kadib waa dee night clubyadaasa lagu kulmi jiray oo dee la wada baashaalaya maxay.
Kadibna waxaa dhacaysa marka markii la wada baashaala kadib, dee 10-kaas sane isyaqaanaanbo, boyfriend iyo girlfriend oo jaceyl ma jirin. Bas ayadna way ka heli jirtay ninka, ninkuna naagtuu ka heli jiray. Saas ayuu yacni gogol dhaaf ay u suubin jiray, waa fahantaa umaleyna. Oo de night clubkaasaa lagu kulmayay, la wada baashaalayay, baktidii iyo xaaraantii laisku guraayay, kadibna waa laiswadana, waa fahantaa umaleyna. Marka uurkaani yacni si lama filaan ah ayuu ku dhacay bay ku tiri. Okay, waxay ku tiri marka ninku muu og yahay oo de inaad uur u leedahay? Ilaan 5 bilooda meesha laga hadlooyaaye. Gabadhii waxay ku jawaabtay Jenny, "Maya hooyo, ma oga ninku inaan xaamilo ahay." Markaas ku tiri, "Ma u sheegin miya?" "Maya," ku tiri. Sabab horta bay tiri, dee waqti aan ugu sheego maba haynin oo yani mar dhowaan ba ogaaday, saad adiguba ogtihid. Laakiin yani waxaan reasonka kalena aan uga dalbanaynin ina oo dee adu aan rajo ninkaas dhinaciisa rajo aanan uga lahayn waxa weeyaan bay ku tidhi, ninkani wuxuu leeyahay xaas iyo awlaad kale, yani ilmo iyo xaas kale ayuu leeyahay ninkani. Okay, markaas ku tiri, maxaa kuu caaqibee marka nin naag leh oo xaas leh oo awlaad leh, yani maxaa marka de qorsheedu? Marka waxay tiri, anu waa shaqaystaa hooy, wax la-aan ma hayso, gurina waa leeyahay, ilmahaygana sida boqorada ayaan u korsan doonaa anaa inta u dhan, aabihiina waan u sheegi doonaa oo se ugu dhaqsiyaa badan aan kulan ayaan ku dhihi doonaa. Keliya aabihii waxaan ka codsan doonaa in uu magaciisa siiyo ilmaha, yani waa fahantaa umalayna, magaciisa inuu ogolaaday in ilmuhu magaca aabihiisa qaato oo dee ilmahana uu aabo u noqdo, uu soo booqdo, laakiin wax lacag uga baahanahay dhaqaale afar adduun ma jirto. Okay, bas sidii ayay isku ogaayeen. Dabcan waxay tiri dee single mothernimo ayaan isqoraya oo waxaan dhihi doonaa ilmahan odaygaana dhali, guur la-aan uuna ku dhashtay gaalada, waxooga waxaan agtooda okay bay ka tahay. Okay, waxaa jirtay gabadh ay saaxiibo ahaayeen oo magaceeda la yidhaahdo Andrea. Andrea sawirkeeda waa ujeedaa. Andrea markii ilmo waxay ahayd gabadh xaasle oo laba mantaano dhashay, markaasna xaamile ahayd oo awlaad sugaysay. Marka waxaa dhacday marka in ay saaxiibteed Andrea ay ku tiraahdo, qisadan waxay dhacday 2011-kii, waa soo ilaabiraal noqda saxaabay, 2011-kii, 10 sano ka hor waay. Saaxiibteed ayaa maalinkaas ku tiri, "Ii imaw oo balan ayaan leeyahay oo ilmaha checkinka caloosha uurka checking ayaan leeyahay ee ii imaw ilmaha diga reebtid." Yaa lagu dhahay ilmaha diga reebtid? Gabadha qisadan ku socotay Jenny waay, saaxiibteeda u waxanayso. Okay tiri, saaxiibteeda u tagtay. Saaxiibteed markay balantii oo isbitaalka soo laabatay ayay ku tiri, dee la wada sheekaysay le laba qof oo dumar oo saaxiib waaye. Markaas ku tiri, "Hayeehe, ilmaha uurka see u aragtaa? Mas-uuliyada ku sugayso maxay?" Habay ku tiri, "Normal waaye." Markaas weydiisay, dee ilmaha aabihiisa ma u sheegtay maxay? Markaas ku tiri, "May, walahi maba u sheegin weli, hadda ayaan u sheegi rabaa oo dee markaan callka ku wada hadlayna just waxaan dhahay," bay tiri, yacni adu waa u kormaray oo waxaan ku yidhi, bay tiri, yani aniga adiga haddii tole waxna saddexeynaya saddexeeye ayaa nagu soo kordhay, marka inaan mustaqbalkiisa waxyaabahaas ka wada hadalno. Markaas igu yidhi, bay tiri, "Uur maa leedahay?" Yani by phone waaya gabadha qisadan leh aa lagu dhihi doonaa. Kadib markay saaxiibteed soo laabatay ayay dawareysatay, ku tidhi, "Haye, waa bixi rabaa, intee caruur ilmaheyga?" Yani gabadhan oo Jenny qisada oo ku socoto ayaa waxay tiri, dee ilmahan oo uurka ku wada aabihii ayaa ballan la leehay, marka dee waa ilmihii waa aniga kaasii haye, babay, waa bixi rabaa, haye, take care, is ilaali maxay. Way soo baxday. Markay kasoo baxday saaxiibteed waxay ahayd ku dhawaad 1 saac habeen sida la sheegayo. 2 saacadood kadib markay 9-kii habeen ama 3 saac habeen saa u fahantidba ay tahay ayaa waxaa lasoo wacay last call oo gabadhani Jenny soo wacay telefonkeeda. Dabcan waxaana loo sheegay in saaxiibteed meydkeeda la helay oo dee la qaaday, ay yimaadaan police stationka. Dabcan familigeedana oo gabadhan hooyadeedna waa loo wacay Jenny oo waxaa lagu yiri gabadhaada way isdishay. Dabcan meeshii marka haddaan dib idinkugu celiyo, gaariga laga helay oo meydkuna yaalay yaa arkay? See lagu arkay gaarigu? Wuxuu sawir waa ujeedin, gaariga wuxuu saarnaa geeska oo jidka dee weyga caadiga ah oo normalka ah, jidka geeskiisa ayuu istaagsanaa gaarigu.
Gawaarida waad aragteen bahalada may dadku markay aan safaro la tegay oo kale, vacationa gaagaaban, kor marka gaariga boorsadaha la saari rabo waxay leeyihiin biro oo la kor saaro boorsadaha maho loogu talagalay, saas camal ay qabaan. Halkaas ayaa gabadhan gaarigeedu waxaasuu qabay ahayd. Halkaas ayaa waxaa loogu xiray gaarigaas ayaa waxaa ku xirnaa xirig, xirigaasna waxaa qoorta lagaga xiray Jenny. Yacni gaarigaa meesha lagu xiray, kadib Jenny ayaa qoorta loogu xiray, Jennyna waa la laalaadiyey, yacni inay iyada isdaldashay oo kale. Dabcan booliska markii bilaawgii arkay wuxuu ahay boolis la yiraahdo magaciisa Kenneth Blue. Niyo maanta kuleel waa dhulku. Kenneth Blue magacaas hoos noogu qora, ka xariiqda hoos, ha ilaabina. Kadib wiil nin kale oo de waa arkay booliisiintu labalaba iskula socdaan, kii kale gaariga la saarnaabaa soo degay. Wuxuu yidhi, "War gaarigan kaale fiiri." Markay labadiiba isla arkeen uu de kow Kenneth Bluegaa soo degay. Kadib uu u wacay saaxiib, soo baxay, uu dhahay waxaa la arkay gabadhaanuu daldalan oo de gaariga geeskii kor ah lagaga xiray, xarigiina loo laalaadiyo, dee adu qof daldalan u eg loo ekeysiiyey. Gaariga iridana geeskeeda leh oo de qofka steeringa uu ka wado ayaa furnaa. Dabcan meydkii soo dejiyeen, isla markiiba ambulancekii emergencyga wacan iyo kuwa de dilalka dambi baarayaasha ah ayaa la wacay. Waa la yimaaday, meydka isla markiiba la qaaday, gaarigii gudaha la baaray in gaarigan la jebiyey in kale maxay. Okay, waxaa laga helay letter, waraaqad letter ah oo lasoo daabacay, yacni daabacan waa fahmaysin, taas sharaxaad muu baahna. Waraaqad lasoo daabacay, waraaqada messagekii ku qornaa waxyaabaha kamid haddaan idiin soo kookooba waxay tahay: "Hooyo, sorry, been ayaa kuu sheegay oo ninka aan ku dhahay ilmahan asaga ayaa dhalay aan ku dhahay, hooyo, ninkan ilmaha ma uusan dhalin ee nin kale ayaa dhalay. Waxaan dareemayaa inaan ahay qof loser ah miseba qof faashil ah inaan ahay ayaa hooyo dareemaya. Qalad ayaa galay, ilmahana diyaar uma ihi in aan koriyo." Telefonka codka ka xiray. "Mana rabi hooyo oo diyaarna uma ihi ilmahan inaan hadda koriyo oon hooyo noqdo, diyaarkaas yani ready uma ihi. Waanan kaa raali gelinayo hooyo, saad iga filanaysay ma aanan noqon, qof xunaa noqday, yani kalsoonida isiisa ado waxyaaba calaaca noocaas ah. Dabcan isla markiiba meydkaa la qaaday, gaarigaa meesha laga jiiday. Waxaa marka dedejiyey booliskan idin lahaa Kenneth Blue ayaa la yirahdaa oo magaciisa ii xasuusnaada, ayaa isla markiiba kala dabaray qadiyadda oo kuwii dambi baarayaasha waa imaadeen. Wuxuu ku yidhi meelahan waa waaye oo waayo laba xidiglu ahaa markaas, dee amarkiisu waa soconaya moogtahay. Wuxuu yidhi gaarigan meesha ka qaada. Meydkana la qaaday, waxaa la geeyay meesha baaritaanka. Dabcan qaaduu yidhi aduu meesha waxaa lagu soo celiyay jidkii inuu saacado xidhnaado, finger print la raadiyo, maleh normal yani sidii jid caadiyo wax ka dhicin camal uu ka dhigay. Hooyadii ayaa marka markii gabadheedii meydkeedii aragtay kadib ayay ku tiri, dee haye, see lagu helay, seena ahayd, maxay? Markaasaa lagu yidhi gabadhaada way isdaldashay, inayna isdaldashay walaaqadan letterkan ayay ku bayaamisay inay ayada isdilayso, isdaldali doonto. Markaasay ku tiri gabadheedu sidee u print garayna qof idiloo yani teeda kale markay maanta iga soo baxday tiri gabadheedu waxay ahayd inay aabihii ilmaha aabihii la kulanto oo ay ka wada hadlaan marka ay dhasho, maadaama 8 bilood ay ahayd gabadhu xaamilada ay ahayd, yani waa hooyo 8 bilood uur le waxa la dilay. Okay, waxay tiri gabadhaydu 8 bilood waan bil kadib yani waa dhali lahayd, ilmaha waa ku faraxsanay, dharkiisa waa usoo gadnay, roomkiisa waa diyaar. Gabadhayda lacag la-aan ma hayso, way shaqaysataa, naag shaqaysato waa, waxbaratay, waa macalimad ah. Yani teeda kale bay tiri anaga gurigeena printer ma yaalo, yani printerka marka waraaqadaha la qoro oo email ahaan loo qoro printerka waad garanaysaa, gurigeyga aniga printer ma yaalay tiri, gabadhayduna aniga iisoo wareegto, gurigeedana ma yaalo, dee aniguna waayeelanbo maba aqaaniba sida loo isticmaalo. Gabadhaydu hadday letter qorayso gacantay ku qortaa ee ma print garaynayso, ee gabadhayda waa la dilay, wixii dilay ii keena. Dabcan booliskii bilaawga meydka arkay, magacaas haiga ilaabina, wuxuu yidhi maya, gabadhaani sidaan weygan ku aragnay ay ahayd qof ayada isdishada. Adu wuxuu ku dadaalay in uu qadiyada duuduubo oo la xiro oo lagu xiro in ay tahay qof isdishay ayada. Okay, kadib marka waxaa dhacday in loo keeno nin kale oo gobolkaas Michigan ugu caansan oo dambi baarayaasha, magaciisa la yidhahdo Alan Ogg. Sawirkiisa ujeedaan. Alan Ogg ayaa marka loo dhiibay qadiyadda markii hooyadii looyaro qabsatay, dacwad bilowday, tirida gabadhaydii isdishay ayay boolisku qarinayaane, gabadhaydii wixii dilay hala keeno. Alan Ogg marka wuxuu sameeyey Magaaladaas police stationkeeda dhan farahu ka qaaday, banaanka magaalooyinka kale de Michigan laga tirsan ayuu ka keentay dambi baarayaal asaga la shaqeynayo. Dabcan meel goobtii asaga iyo laba kalaa, marka saddex qof ayaa qadiyadii ku qabsadeen. Alan Olg iyo labadii kale waxay yimaadeen meeshii dilku ka dhacay. Waxay yidhaahdeen, "Okay, dilkani wuxuu dhacay amase gabadhan meydkeeda la helay adu ku dhawaad 4 maalmood ka horay ahayd. Okay, meeshiina waa la tirtiray, waa wax fingerprint raadiyey iyo ma lahan gabadha jirhkeeda dharkeeda leh wixii laga hela ma ahane. Okay, teeda kale gaariga fingerprint lagama helin because qofku gloves soo xirnaa, yani qof soo dadaala ayuu ahay. Maxaan sameyna?" Waxay dhaheen, "Meeshaan daliil ma ka weyneyno, positionkii uu taagnaa gaarigu iyo areadiisa aan raadino." Almuhimu saddexdii saddex gees ayay kala mareen. Meel u jirta gaariga meeshii laga helay 7 kilomitr ayaa waxaa laga helay sigaar dhammaadka, yani qofka markuu sigaarka cabuu dhamaado iska tuuraa, mogtahay, sigaar iyo xilqad. Xilqadaas waxaa xidhnayd xabadeeda kale gabadhii Jenny ee ayadoo 8da bilood uurka laheyd la dilay. Qisadaani ku socoto labadii xilqadood eed hal ka mid ah iyo sigaarkaas iyo dhiig, dhibic yaroo dhiig ah qofka muuka da-ayay arono ayaa meeshii laga helay. Markii meesha laga helay kadib, alxamdulilah, raali noqda, isla markiiba waa lala booday, waxay geeyeen DNA ga loo diray. Waxaa DNA gii laga fiirinaya sigaarka qofkii cabay DNA giisa, number one. Number two, dhibicdii yarida dhiigga meesha ku daadatay iyo xilqadii ayay soo qaateen. DNA gii dhiiggii waxaa loo diray isla waxaa loo diray meesha de baaritaanka. Dabcan hooyadii interview loo ballamiyey, waxaa la weereysanayay, "Gabadhaadu yani nooga sheeg." Waxay gabadheedu gabadh shaqaysato, nolosheeda happy ku ah oo guri leh oo lacag haysato, yani there is no reason ay gabadheedu isku disho. Markaasaa lagu yidhi, "Haddaba ma garanaysaa magaca qofkii ee ku tidhi gabadhaadu ilmahani wuu dhalay?" Haabay tidhi, nin magaciisa la yidhaahdo Kenneth Blue. Haddaba xase waxaa idiin dhahay ninka Kenneth Blue oo booliska ahaa magaciisa ii xifdiya. Ninkii haddii aad xasuusataan, daawade, gaariga meydkiisa helaya bilaawgii oo areada ninka kale saaxiibka ahaa, ilaa labalaba qof ay booliska iskula socdaan, saaxiibkii marka la wareysan doono wuxuu yidhi, "Kenneth asaga ayaa idhahay jidkan ina mari." Kadib gaarigii markay arkeen ay ag mari rabaan ayuu istaajiyey, asaa soo degay, wuxuu ku yidhi saaxiibkii kale, yani wuxuu iska diidayay intaasi in, maxaan ku dhihi lahaaye, gaarigani oo meydka gabadhan inuu qof kala arko amase boolis kala arko, si dee camaliyada loo sii ballaarin, because haddaa xasuutaan meydkiiba isla markii waa la qaaday. Asagaa wuxuu amray isla markiiba in gaariga meesha laga qaado oo la nadiifiyo. Way fahanteena umaleyna. Markaas lagu yidhi, "Oo ma Kenneth Blue miya waxay gabadhaada uurka uleed magacaasa i tiri?" Bay tiri, "Laakiin ninka maanta hadduu soo horjooga xataa ma aqaani ani." Okay, boolisku marka waxay yidhaahdeen Kenneth Blue oo booliska ahaa ayaa waxaa la geliyey interview. Waxaa lagu yidhi, "Maalinkii gabadhu la dilayay saacada kahor intay joogto?" Wuxuu yidhi, "Maanta saa subaxdii oo dhan gurigeygaan joogay oo dee ilmahayga naagteeda xaaskayga ah waqti la qaadanayay, galabtiina dee shaqadan ku jiray, kadibna meeshaas aan marnay." Markaasuu lagu yidhi, "Saaxiibka asaga ayaa wuxuu yidhi Kenneth asaana dhahay jidkaan mar i dhahay oo kan kale gaariga waday." Markaasuu yidhi, "Haa, jidkii kale weynaa waxaan ka baqaynay zaxmad tahay trafficka, marka halkaana mariyaan dhahay." Markaasaa lagu yidhi, "Haddaba waxaan rabnaa inaan kaa qaadno DNA gaaga." DNA gii laga qaaday asna kiisi waxaa loo diray, maxaan ku dhihi lahay, meesha oo de DNA ga dhiigaga lagu baaro. Waxaa marka isku mid noqday sigaarkii meesha laga helay iyo dhibicdii yarida dhiigga labadaas, yani sigaarkii iyo dhiiggii dhulka laga helay way isyeesheen oo hal qofaalay. Dhiiggii Kenneth Blue booliskiina laga qaaday oo dee gabadha hooyadeeda ku tiri ninkaasaa uur u leeyahay aa dhiiggii laga qaaday, waxay isku wada noqotay hal qof. Waxaana weeyaan ninkan aa sawirkiisa ujeedin, Kenneth Blue waa ninkan weeyaan. Marka ninka awlaada leh oo xaaska qabay oo gabadhan hadda la dilay uurka u yeelay. Jenny dabcan baaritaankii dhakhtarka wuxuu ka soo baasaa, wuxuu dhakhtarku soo bayaamay in gabadhan bilowgu laysku dayay in la ceejiyo, laakiin cijiyaheeda waxaa laga helay DNA, because qofka way xagatay ahayd oo aday halkaas muujeedan kalxanta u aqaanani, yani dhuunta halkaa lafahaas agteeda ayay qofka ka xagatay ahayd. Xagtintii ayaa waxaa laga helay DNA gii qofka. DNA gana waxaa iskale same ninkan booliiska ah. Asagana markii la qaawiyay xabadkiisa la fiiriyay, dabcan xagtintaasi way ku taalaa. Taas marka waxay caddaynaysaa In uu ninkani asaga uu dilay. Dabcan waxaa la raadiyey xadhigii, marka gurigiisaa la tegay in lasii baaro. Waxaa la ogaaday dharkii uu maalinkaas uu xirnaa gabadha marka uu dilay kadib, ilaan intuu baxuu gurigiisa tegay ayuu, ilaan booliska markuu wada ka shaqa, dharka booliska oo nooc oo dee dhowr xabadooda laseysa iskaga badbedelaan, ilaan kii uu shaqada kow kusoo galo iska soo bad oo xirnaa ayuu gabadha markuu dilay kadib, ilaan waayo lees xagxagto, iyaduna waxay isku dayaysa inay iska difaacdo, ee xagtintii iyo dhiiggii ayuu qaaday, gurigiisu geey, bac madow ku xira, wuxuuna geliyey garaajka oo guriga meel kamida dhigay. Dhar cusub uu soo gashtay kadib uu saaxiibkii u wacay, wuxuuna ku yidhi jidkan ina mari. Dhiiggiina dharkii uu iska bedelayay dabcan markii lasoo qaaday waxaa ku yaalabo dhiigga gabadhani Jenny. Dabcan ninkii isla markiiba maxkamadda ayaa lasoo istaajiyay, maba laga waalinbo, waxaana la maxkamadeeyey. Maxkamadiis inkastay dhowr bilood oo keliya oo kooban ay socotay, waxaana la xukmiyey 2012-ka bishii koowaad 4-teedii. Waxaana lagu xukmiyey Janet Blue jeel abadi, jail for life ayaa lagu xukmiyey gabadha maskiinta. Balka waran, yacni markii la weydiiyey dabcan lagu yidhi waaya u dishay, maxay kaa halaysay? Wuxuu yidhi ma aanan rabin ilmaha, waxaan ku yidhi ilmahan aniga ma rabi, diyaarna uma ihi. Ayadna waxay tidhi anaa rabo, magaciisana waad siinaysa, haddaad adigu diidid xataa oo dhahd hadda ma siinayo magaca, qasab ayaa ku siin oo waa ku dacweyn doonaa. Aniguna ma rabin, uu yidhi, inuu guurkayga reerkayga iga baaba'o, taas waay aan u dilay gabadhani. Dabcan markii la xukmiyey jeel abadi lagu xukmiyey, bil kadib xaaskiisii uu gabadhani u dilay suu reerkiisa u burburina waxay ka dalbatay asoo jeelka ku jira furiin, waana laga furay. Ka waran maalkii iyo wuxuu intaasoo dhan aruurinayana naagtiisii hore iyo ilmihiisii ayaa qaadatay, gabadhiina maskiinta iyo ilmihiisiina waa galaaftay. Ilaahay ragga qaar nama baro, nama tuso, nagama soo horsaaro. Allaahuma aamin yaa rab. I hope daawada inay qisadan idin xajibiso. Xira iigiina taliya tusaale qabtaan qaybta commentiga iigu reeb, waan idinkaga soo jawaabi doonaa. Waana walaashiin Hodan, intaan ka kulma idinkaga tagayo, fi amaanillah.